Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xog Baahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo markaani ka digay khatar weyn oo kusoo wajahan maamulka Puntland. Maxay tahay waqti xaadirkani khatartani kusoo wajahan maamulka Puntland oo ka digayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Yayna tahay cidda waqti xaadirkani uu ka baqayo? Maxaana markaani kusoo beegay in hadaladani uu ka jeediyo asaga oo jooga magaalada Muqdisho? Yay tahay cidda sida gaarka ah markaani looga baqdin qabo ee markaani Puntland? Waayna la wadaagi doonaa, xogo rasmiya ayaana markaani ini haya haddii uu eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah yaa ka dambeeya qorshaha markaani uu maleegayo Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Puntland lala damacsan yahay, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo markaani isku hayo dhanka doorashooyinka, iyo qodobo kaleeto aada u waaweyn. Soo dhawaada saaxiibayaal, aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Xog Baahinta TV. Haddii aan u gudagalno qodobadaasi oo faahfaahsanne, waxaa markaani isi soo tarayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in markaani khatartii ugu weyneed ee markaani ay soo wajahayso deegaanka uu markaani ka arriminaya ee Puntland, iyadoo markaani Garawe cabsi xoogan laga soo warinayo iyo siyaasadda markaani suurtagalnimada tahay in ay iskaga hor imaadaan mucaarad iyo muxaafad ay ka dhici karto Garawe. Inkastoo deegaanka markaani Boosaaso oona Siciid Cabdulaahi Deni awood badan uusan ku lahayn hadda, laakiin waxaa la warinayaa in Garawe awoodiisi ugu badneed hadda ay sii wiiqayso. Tanina waxa uu markaani sheegay in ay ka dambeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BMBF ee markaani Asad Diyaano aabihiisa oo ka dhintay ayaa qas iyo qalalaase ka wada magaalada Garawe, sida uu markaani Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay. Hadda magaalada Muqdisho ayaan jooga, laakiin waxaa goor dhow ila soo xiriiray laamaha amniga ee Garawe, waxayna ii sheegeen in xaalad adag ay ka jirto Garawe, iyadoo markaani abaarooyinkiina ay qeyb ka tahay. Ilaa iyo hadda waxau eedeyn dusha uga tuurayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani hormuud uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, isagoo sheegaya in la ilaabay deegaanka markaani uu madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Taasina macnaheeda waxay ka dhigan tahay in markaani Siciid Cabdulaahi Deni uu aqaltaagayo kursiga ugu sarreeya ee dalka. Asaga ayaana la warinayaa in markaani Daaroodka markaani ugu cadcad uu yahay, markii laga reebo madaxweynihii horeete ee dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleete ra-iisul wasaarihii horeete Sheekh Doon. Hase yeeshee hadda waxaa la warinayaa in uu yahay qofka ugu cadcad ee kursigaani hanan kara. Hase yeeshee dhanka kale haddaan aadna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa markaani isku fahmila dhanka doorashada ee jihada la aadi doono. Saddex qodob oo ugu waaweyn ayaa markaani miiska lasoo saaray oo ay mucaaradka miiska soo saaray. Kow, in doorashada maamul goboleedka la geliyo. Labo, in markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jaangoyso doorashada loo wada dhan yahay iyo goorta ay dhici doonto inta aan la gaarin 14-ka Abril. Saddex, in dastuurka hadda boobka ku socda la joojiyo, haddii kaleetana aan waxba soconin. Dhanka kaleeto madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa iyagana miiska waxay soo saareen inaan dastuurka la jooji doonin. Sidoo kaleetana maamul goboleedyada waxaa lagu dooran doonaa dastuurka hadda la dhisayo. Doodaha aad qabtaan soo bandhiga si markaani baarlamaanka qeyb looga dhigo oo dastuurka la gabagabada ah ee cutubkiisa sagaalaad ee bilowday shalayto ilaa maantana ee uu socdo si qeyb looga dhigo. Sidoo kaleeto doorashada la aadi doono waa doorasho qof iyo coda. Waad iska ilaabeysaan doorashadii la aadi jiray teendhada. Haddii aysan taasi dhaceyninna, waxaba yaraatay magaalada Muqdisho ka hirgalaya ma jiraan ama geyiga Soomaaliya, iyadoo markaani Muqdisho laga qabtay doorasho barbilaaw ah oo nabad ku dhacday. Taasi annagu ujeedno ma aadi doono, ayuu lahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Teendhada iyo markaani sheekooyinka aada halkaasi ku haysaanna waa kuwo dhicisoobay oo hore loo tijaabiyey, lagu guuldaraystay, laakiin midda hadda aan doonayo waa mid markaani la tijaabiyey nana lagu guuleysan karo meel kasta aan ka joogno. Soomaaliyana waa hal, mana doonayno khilaaf markaani imaanayo. Mucaaradka ayaa maalmo badan kadib waxa ay maanta ay tageen Villa Soomaaliya, waxaana la sugayaa oo dhegta loo taagaya.
Heshiiska markaani ay wada gaari doonaan madasha samata bixinta iyo sidoo kaleeto Villa Somalia. Wixii kusoo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan aadno wararka ka imaanaya Garawe ayaa markaani waxa ay leeyihiin madaxweynaha Puntland ayaa markaani ka digayo waxa uu markaani ku tilmaamay khatar weyn oo kusoo wajahan markaani Soomaaliya, isaga oo markaani sheegay in ay jiraan qorshayaal siyaasadeed oo markaani u baahan feejignaan qaran in markaani laga gaaro. Inkasta oo uusan si cad markaani u shaacinin ama faahfaahinin qorshaha uu markaani ka hadlayo, markaani qorshaha uu markaani ka hadlayo, hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xili ay markaani taagan tahay muran xoogan oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto markaani qaar ka mid ah mucaaradka. Khilaafka taagan ayaa waqti xaadirkani waxa uu ragaadinayaa dhinacyo badan oo markaani ishaye iyo sidoo kaleeto dhinacyo badan oo shalayto isku soo dhowaan lahaa oo laakiin hadda sii kala fogaanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, iyo sidoo kaleeto mucaaradka ayaa weli isku haya arrimo badan, hanaanka doorashada siday u dhici doonto, goortay dhici doonto, Abril ka horna in la shaaciyo 14-keedii intaan la gaarin, wax ka bedelka dastuurka oo markaani tahay in la joojiyo, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa ku adkeysanaya dastuurka iyo sidoo kaleeto habka loo maamusayo inaan la joojinaynin oo sidiisa loo sii wadi doono. Wadatashiga siyaasadeed ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa hadda waqti xaadirkani socon doona magaalada Muqdishona. Bisha Ramadaan haddii ay dhammaato, waxay noqon doontaa mid markaani geli doonto qas iyo qalalaaso xoogan, iyadoo markaani eed culus loo jeejinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude iyo saaxiibadiisa markaani ku gadaamin. Sidoo kaleeto su-aalo waaweyn ayaa markaani taagan ay isweydiinayaan shacabka reer Garawe iyo sidoo kaleeto kuwa reer Muqdisho. Waxayna leeyihiin, maxay tahay khatarta oo markaani ka digay madaxweynaha Puntland? Maxayna markaani daaran tahay siyaasadda Dani miyaa doonayo inuu ku orkacsado magaalada Muqdisho dadka jooga, iyo isaga oo xalay la kulmay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka oo markaani uu ka doonayo codka, isagoo markaani naawilayo xildhibaanadii ugu badnaa ee Haweeye inuu markaani helo lacagihii ugu badnaa ee Imaaraadka ay soo bixiyeen jeebka uu mid walbaba u geliyay. Yaa ka dambeeya qorshaha lagu eedeynayo waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi? Maxayna markaani uga aamusan yihiin beesha caalamka shirarka waqti xaadirkani socdana? Beesha caalamka miyayna markaani suurtagal ahayn inay kasoo qayb galaan? Madaxweyne Xasan ayaa diiday gebi ahaanba inay beesha caalamka ay soo fadhiisato shir markaani Soomaali ay ku arrinsanayaan, ayagana danahooda iyo masiirkooda ay markaani uga arrinsanayaan. Ma suurtagalba in markaani heshiis laga gaaro doorashooyinka ee dastuurka? Taasi ilaa iyo hadda ma caddo. Madaxweyne Xasan waxa uu ku dhegan yahay darafyada dastuurka, doorashada iyo sidoo kaleeto ee nooca doorasho ee dalka ka dhici doona. Dhanka mucaaradkana waxay ku dhegan yihiin dastuurka iyo doorashooyinka iyo maamul goboleedyada oo markaani kor loo hayo. Isagana waxa ay noqon doontaa caqabad kaleeto oo markaani iskaga hor imaanayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto muxaafadka. Xaaladana way adkaanaysaa saacadba saacadda kasii dambeyso, iyadoo markaani la warinayo siyaasado badan oo isdiidan inay markaani ka socdaan Villa Soomaaliya. Qorshaha maanta dhegta kor loogu hayana waxa uu noqon doonaa qorsho markaani dadka inta badan ay sugayaan ama ay naawilayaan, ay ku farxi doonaan. Hase yeeshee tani waa bil Ramadaan, waxaana markaani laga filayaa in uu kasoo baxo heshiis wadatashi ah oo markaani aan suurtagal noqonaynin in Soomaali markaani lagu kala dhantaalo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa markaani doonayo inuu hiirowgii ugu sarreeyey oo noqdo, uuna doorasho qof iyo coda Soomaalida markaani uu geliyo ama Soomaaliya uu geliyo. Inta saaxiibayaal aan ka gaarayno mid lamid a warwarkan laceena, waxay niiga tegaya sidaa iyo amaana Allah. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijara u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka, xogaha deg dega ee ka imaanaya. Noqo adiga oo markaani update ah inaad jiifato, ha iska jiifanin adigoona update ahayn. Aad baad umahadsantihin.